Xamaasadda iyo xiisaha kubadda cagta ma aha Championka iyo horyaalka Premier League Ingiriiska keliya, balse maanta garoonka Wajeer Stadium waxaa ka dhacay ciyaar saaxiibtinimo oo aad iyo aad u xiiso badan, taasi oo dhex martay kooxda Young Muslim iyo naadiga FC Shabaax. Taageerayaasha ayaa soo buux dhaafiyey garoonka si ay u daawadaan ciyaartaasi. Xiisaha gaarka oo ay ciyaartani leedahay ayaa ah in labadani kooxood ay yihiin deris, taasi oo ay macnaheedu tahay ciyaar dhaabi ah. Intaasi keliya ma ahee, labadani kooxood waa kooxaha uga fiican magaaladani Wajeer. Labadan kooxood ayaa soo bandhigay muwjado ciyaaro oo qurux badan, taasi oo ay ku raaxaysteen daawadayaasha. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta, naadiga Young Muslim waxay soo bandhigeen muwjado weerar iyo qadka dhexe ah, balse difaaca FC Shabaax ayaa noqday bir aan la gudbi karin. Mar qur ah ayaa waxaa isla kacay sawaxanka iyo buuqa taageerayaasha Young Muslim kadib markii baloon sidii madfici uu goosha FC Shabaax uga tuuray ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Young Muslim, Gashimba, balse goolhayaha FC Shabaax ayaa yidhi: "Wax kale ma haysaa, saaxib?" oo si lama filaan ah u badbaaday darbadaasi. 90-ka daqiiqo ciyaarta waxay ku soo idlaatay 0-0. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aniguna waxaan nahay Xasan Nayman.